Gaabana arkaysaan in adeertay ah waa masiibo. Adi calaa kulli xaal, warka haddaan soo bilaaba maadaama lasoo batay wararka suuqa la dhex wareejinayo oo la sheegi waayey, ayaan waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego oo hal iyo labo aan afkayga ka dhawaajiyo siday wax u dhaceen iyo xaaladda meeshay maraysa inaan idiin sheego. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, sheekadan waxay ka dhacday laba nin ee shukaansanaysay Sumay Qurux. Midna Maclimahdi baa adeer u ah, midna xafiiska dhanasil wasaaruhu ka shaqeeyaa. Ninkii ogaadeen xafiiskiisu ka shaqeeyaa labada nin oo la idiin sheegayo. Kow. Midda labaad, Sumay Qurux gabar waxay ahayd khudbasiro lagu qabo oo Xamar guri kamida la degsaday. Xabadkii qabay oo khudbasiradu ku qabay iyo Sumay Qurux xifaaltan yaraa dhex maray, dagaal yar oo niicniic ah. Nin waxaa fadhiyo oo ninka uu keensaday, because ninkan waa la waardiyeeyaa oo Maclimahdi adeerka u yahay, waana iska gacan yaro, marna waa adeer, marna waa gacan yaro, labadaba waa iska yahay. Xoogaa waa iska fahmi kartaan dee, habartaa ninkii qabo iiwad sheekada, xaaskuu yahay adeer. Yaana warka kugu daalinine, wiilkii shaqaalaha ahaa oo Sumay Qurux gurigeeda ka shaqaynayay baa wuxuu la hadlay Macalin Mahdi, wiilku adeerka u yahay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, gurigaagii waa laga dhex shaqaysanooyaa, ninkaa shidan oo kaa qurux badan oo biraha qaadqaado baa yimid." Biraha anaku dumar haddaana bira qaadqaadaa la dhibay. Faarax hadduusan biro qaadinba waxaan u haysanaaba garoob daalan inuu yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Quruxdana waxaa la yidhi wiil qurux badan oo biraha qaadqaado weeye ninkan xafiiska oo ka shaqeeyo, xafiiska sil wasaaraha ka shaqeeyo, waa nin shidan oo jiim qaaqaadaa la yidhi. Laakiin yaana warka kugu daalinine. Hal daqiiqa isuga, hoosaan kuu fadhinayn, anaaba yeelaynine warkii anaaba macaansanayaba macaankiisaba waxaa u malaysaaba chocolate, waa miisanaysaaba macaankiisa. Adiga wiilkii shaqaalaha Sumayo gurigeeda ka shaqeynayay markuu u sheegay wiilka Maclimahdi oo adeerka u ahaa, wuxuu ku yidhi: "Hebelkii jiimka qaadqaadayey aa guriga soo galgalo." Warkii oo sidiisa horta anaka dumar haddaana warka waana dhaafa. Ayaantan waxaa waramo oo naga horeeyo oo koobka warka jebiye Faaraxyada waay. Xamartaana arkaysaan waxa wax isku dira waa Faarax, qurbahana arkaysaan waxa ummadda isku dira waa Faarax. Hadda Faaraxana bedele. Ana hadda kadib waxaan rabaa diraca iyo gorgoradda inaan iska tuuro, surweel shaati iska qaado. Magacii waa bedelaba, Cabdifitaax ahaa. Haa, maadaama magacii aan wato Cabdifitaax, waa inaan ku dara surweel shaatigii. Haa, wax kaloo ii dhiman ma laha. Wuxuu ku yidhi wiilkii oo Maclimahda adeerka u ahaa: "Markuu guriga ninka yimaado isoo wac ee iisoo sheeg." Ninkii jiimka qaadayey Sumay Qurux waa ballansatay, way shukaansanaysay, gurigu u yimid. Gurigii markuu u yimid, waardiyihii guriga ka shaqaynayay: "Abooheelow, ha kuu wactamo." "Halow, may maqlaysaa?" Su yidhi. "Haa, halow, waan ku maqlahayaa." Xaafadaadii waa la degan yahay, waxba yaa laysoo wicin. Ha, maxay soo wacanaysaan aniga? Waa masaajida ku jira. Ii kaadii telefoonkaa xirte. Ha, waaba xiran yahayba. Ha, ayaa laysoo wacan, maxay iga soo wacanaysaan anigu? Halow, may maqlaysaa? Haa, waa ku maqlaayo. Gurigii waa la yimid, bowo waa la joogaaye, adeeg kuu taalaa. Ninka waxa dhaawacay, ninka waxa dilay waa wiilku Maclimahda adeerka u ahaa. Haa, waa wiilka ee islaantiisa dhashay Maclimahdi. Yaana warkugu daalinine, ninkii guriga jooguu kasoo kor dhacay. Alxamdi kama gaarnee, 10-ka faroodaa laysla galay. Dhash dharac dhac, xataa xubnadaa waa la dilay. Ilaa ayaa dhaweeta hadday ayadoo duuduuban isbitaal loo fadhiyay, la naagta jug baaba ku maqneed. Alla, anaka haddaana waa iska soconnaa. Gabadha san baa laga qalahayaa ah.
Gabadhu intaa laga qalahaya, gabadhu waa la jukeeyey, iyada laftirkeeda jug baa ku maqan oo waxaa dilay macalimahdii wiilku adeerku u yahay. Waa ninka xabadaha riday, waa ninka dilka geystay, sidaan wararka ku helnay waay. Adiga markii xabadihii uu furay wiilka, xabadihii baa ku dhacay, meyd ahaana looga tegay, weliba isagoo qaawinu dhulka kusoo dhacaa layidhi. Qaawanaashaa ku jirta xataa, ha qaawanaashaa ku jirta wiilkaas, wax loo reebtay malahan. Yaana war kugu daalina, ninkii markuu ninka dilay oo asagoo qaawan lasoo tuuray, Sumayaa la qabtay. Waxaa la yidhi hoob briiska, hoob baastada, dhish qab quc. Sheekada waa fogaatay. Waxaa soo galay isla wasaaraha soo galay, maadaama uu wiilkaani la shaqeynayey oo xafiiskiisa ka shaqeynayay, wiilka jiimka qaado quruxda badan. Wiilka jiimka qaado quruxda badanoo lagama seeray. Ninkan kale waa foolxun yahaa la yidhi, ma aqaan foolxumada meelu ka keenay. Lacagaan haysto aryaa ciidan aha, waxaan dilaa waa lagu sheegaa, balaayo kula foolxumo badnaata oo kula madow badnaata. Ninka hadduu isqurxiyo, waryaa maadna isqurxist, midgaan yahu midgaan ku dhalay, lama soo xirin. Calaa kulli xaal ninkii arrinta waxaa la yidhi dhiiggii waa dhiibeynaa. Sumay Qurux ninkii qanacsatay, waxay ku tiri qalbiyo caddo hii, isagana balbalaarku iska dhigay moogta iyo Cusmaan Dheeman hii, aniga ninkan wax naga dhexeeya ma lahan, wax saasaan sameeye ma jidho hii, ani adile ku jeclahay moogta, soo xaro la-aanta abaar waaye. Ninka waa soo xareysatay. Calaa kulli xaal ninka guriguu jooga, ayadana ma hadli kartida la yidhi, jugaa ku maqan isbitaalku ku jira. Ninka waa sheegin doonaa magaca iisa oo saxdana waa sheegeynaa, magaca ciidanka darayska u watana waa sheegeynaa. Maclimahadiyaa soo haray, masaakiintan yaroo TikToka ku dhegan tahay, maclimahadiyow iyo dhallinyaradii Xamar, inaad tiraahdi ma hadli kartid, wiilkaad adeerta u tahayna 7 baalootuu riday. Gabadhii Habar Gidirna waa diloo gacan buu u qaado, Sumayay ahayd, haddana guriga ugu jirtaa weli. Ma maqlaysaa maclimahdi? Haddaad ummadda masaakiinta iska geeni weyso, weliba inta yaroo qarsoonna bannaanka keenaynaa. Haddii kale ummadda international ka dhig. Waryaa North American ku noolna waxaan rabnaa caayi karnaa, waxaa rabtay samayn karnaa. Luzina liiska waa kiiska waa ku jirta. Waxaa la yidhi ayadoo nin wadatay kasoo kordhacdaa la yidhi. Luzino luuqan ka weydiina, Luzina dhib ma lahan. Ninka ma ninay shukaansanaysaa, ma ninay asxaab la ahayd baa? Luzinada laftarkeeda waa weydiinaynaa, wax aan cafinayna ma lahan. Luzinoy, waxaa noo sheegtaa ninka kula socday markaad dagaalka kasoo kordhacday. Iska rabnaa xantee. Dadkii wararka ii keenaya ka mid ah waa waray Huda Amuuna timid. Dadkii warka ii sheegay Luzinoy, idaacadda ii fadhiday, warka waa la hore wax ma u maqasha horta?
Haa, maantadaasaa la ii sheegay warka dhan, laakiinse Ilaaha kaa magan isku mid waayo, laakiinse farta ubaxa iiga dhac, maxaa iisoo qabta walaala ii fashishay.
Waxaan sheegay Allah waryar, raali ahaa.
Awareera gacantay.
Allah Waryar, adi qurba joogtaa taa maxaa kaa gala adi?
Maanta dhan aa Lusiina horta haddii Ilaahay kaa yeersiya, alxamdulilah, maanta dhan Lusiina ka qabanayna. Walaale yaa lagu dilin, Xamaraa joogtaa. Walaale joog.
Luzina way kasoo kordhacday dee, iyadoo oo wiil la socdo way ku jirtaa sheekada. Luzina waa weydiina, laakiin luuqa maa iigu soo qortay Luzina? Haa, xanta xataa luuqa iigu soo gudbi. Aniga warka dhan waa la socdaaya. Haddaana keenin ninka isbitaalku ku jiro, qabiilkiisii, dareeska ciidanku xirnaa, ninkaa maclimahda adeerku u yahay, qaybtu ka shaqeeya, informationka o dhan waa keenaya. Maclimahda ummadda islaamka daa waa laga kari waaye. War dhalinyarada TikToka ha sheekaysa waa laga kari waaye. War xar haddii la maqlo magaalada wixii ku jira lama hadli kartiin. Haa, dameer oo xafaayad loo xiru ka dhiga ummaddii. Adeer, anaga qabow baan ku jirnaa, kuleelka friya tahay. Haa, laakiin qabooba haddii la gaaro ummadda iskaaga fogo. Maclumaad anaga xanaa u baahannahay. Haa, wiilka adeerka u tahayna dhaawacu geysanaa. Arrintan waxaa leedahay hoos hoosaa loo hadli, lama hadliga. Anaga waa sheeg sheegaynaa. Haa, habartaana kii qabo ii wad sheekada xaaskuu yahay.
Adeer maclimaadiyo adeeridhe, waryaa adeeridhe. Warka ma idinkugu soo celiyaa mase warka waa haysaan? Soo qora. Warka replay baa idinkugu sameeyaa mase warka hadda waa haysataan? Dad badan baa gadaal ka yimid. Warka ma ku soo celiyaa? Ku salaami kari.
Waa islaami kartaa. Warkan waxaa ka ogaay male, waa maqlaay, hadda si fiicana u dhegaystay, wax ka jira male itiri. Gabadhiyaana isoo wacday. Sumaya, soo qabso haddaa daawanaysid. Haa, ha isdhaqda gabadha. Maxaa dhacay Sumaya? Wax ka jira Male tiri.
Sumaya.
Haa, Sumaya isoo wacday, abareere macaaney, ayadana warayso.
Sumaya ha ka dhaarata inaysan ninka sasabin aysan soo ceshan, ha ka dhaarata.
Nin iyo waxaan wax ka jira maba laha bayba taagan tahay social media.
Animay walaashay waaye, inaadeertay waaye.
Waxaan la ii soo geliyey bay taagan tahay Xamar oo dhan.
Rufiyaanka Rufiyaanka gurigaaga waardiyeynaya fidnada dhan ka dambeeyey. Ani wax kasta waa sheegaan, waxaan qaranaya malahan.
Ani ayada inta iisoo dhiibtay kuu sheegay.
Ninka guriga aad degan tahay Sumaya waardiyeeyo baa adduunka dhan qasa walaal.
Allaana caawa badaa ay gelisa, ilaaha kaa magan galay kuwiin soysooye.
Dhaawacana asagaa keena, waa tanaa oo Sumayo. Sacdii Galmudug maxaa ku keenay?
Soo qabo.
May Sacdiyo waa Sumayo maahane.
Soo qabo.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dadkan qurbi joogto waaye. Sacdiyo, ma iska degti mise adna qurbi joogtaa nala noqotay? Soo dhaweynay.
War ii sheega dee, qurbo joogta waaba ahaba, Soomaaliya waaba ku khaldama.